Daruus cilmi iyo aqoon, Qur-aanka la soo dejiyo, sunnaha daaha uu rasuul, caqiidada daahirka halkaad ka durduurataan inay tahay Daaru Xamdadiyow ma ogsoontii.
Dufcaddii sideedaad ayaa ka qalin jebisay madarasada Daarulxamdi ee barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, waxaana munaasabad ballaadhan loogu qabtay magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadani kasoo qaybgalay guddoomiyaha guddiga wanaag fariista, xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, mas-uuliyiin, waalidiin, culimaadudiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha madarasada Daarulxamdi, Sheekh Cali Cabdilaahi, oo ka warbixiyey aasaaskii madarasadani.
Madarasada Daarulxamdi dafcadda maantu waa dafcaddii sideedaad ee madrasadda markaa sidan oo kale nidaam xafladeed loogu qabto. Waxaa la aasaasay madrasadda sanadkii 2010-ka dabayaaqadiisii ayaa la aasaasay. Xilligaasoo runtii madrasaddu ay koobnayd, nidaamkeeduna uu iska urursanaa. Intaa wixii ka dambeeyey madrasaddu waxay gashay nidaam guud oo ah in ay xaafadda guud ahaanba ardayda la yidhaahdo inay si toosa uga qayb galaan waxbarashadeeda. Guud ahaan shahaadada maanta halkaynu ka bixinayna waxay noqon doontaa 106 shahaado hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo. Iyo cilmigaad baratay isna qofa haddii aanad waxba garanayn qof quraa tahay, soo ma? Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan cilmiga iyo aqoontaa barateen, inaad ka faa'iidaysataan ood Qur-aanka dariiqa ku akhridaan. Waalidiinay, annagu waxaanu dhisnaa ruuxda, waxaanu quudinaa ruuxda, waxaanu korinaa ruuxda, waxaanu markaa waxa weeyaan wax siinaa ruuxda. Waalidow, adigu waxaad siisaa jidhka, waad dhergisaa ilmaha, maasha Allah, waad u labistaa, hooy baad u samaysaa, waxa weeyaan wanaag ayaad ilmahaaga u tartaa. Si aynu labadeennaa qole ee qolaba wax qabanayso aynu isu kaashanno, waxaa muhima horta marka hore inay sogaano qolo walba shaqada ay qabanayso. Macallimiinta waxaan farayaa inay ubadka yarar u naxariistaan, inay u muujiyaan garab raxmadeed, inay u muujiyaan inay soo dhoweeyaan, inay u muujiyaan inay kaalmeeyaan, inay u muujiyaan inay wax taraan.
Iyaguna dhankooda halkaasi waxaa hadallo kala duwan ka jeediyey guddoomiyaha guddiga wanaag fariista, Sheekh Ismaaciil Iid, xildhibaan Axmed Dayb oo ka tirsan golaha wakiilada, Kamaal Maxamed Yuusuf oo ah maamulaha dugsiga Nuuraddiin, maamul ku-xigeenka maxadka Anwaar, Sheekh Muuse Mawliid, Sheekh Yaasiin iyo xubno kale.
Iyo miisaanlena ugu mahadnaqayaa maamulka, macallimiinta iyo waalidiinta ku soo tabcay ubadka iyo ubaxa quruxda badan ee halkani hor fadhiya ee maanta Ilaahay tabaaraka wa tacaala kitaabkiisii khatimay. Dhabaradaygii iyo juhdigii iyo dadaalkii ay soo geliyeen aad iyo aad baan uga mahad celinaya. Waxaan u hambalyeynayaa marka xigta ardayda tabici iyo wakhtigii la geliyey iyaguna ay bixiyeen iyo juhdigay bixiyeen maanta midhaheedii goosanaya ee wiilal iyo gabdhabale. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo darajada gaadheen. Kitaabka Qur-aanka Kariimka ee Alla inagu soo dejiyey, Nebi Maxamed ina soo gaadhsiiyey, saxaabadiina soo gaadhsiiyeen, inay ku jirto sharafteennu. Cid kasta oo ka xadhig xidhataana inay wanaag iyo guul gaadhayso.
Ka waalid ahaan saddex caruura ayaa ii dhigta, laba wiil iyo inan baa ii dhigta madarasadan oo aanu jaar nahay. Sidaa darteed anigoo dareemaya gaabka ama waxtarka ay leedahay in caruurta waalidku ay daba socdaan, weliba aabbuhu, maalintii lasoo siiyey yaryarkayga kaadharhka xafladda, aniga oon guriga iman oo shaqada ku maqan ayay telefoonka iga soo qaraacayeen, ay lahaayeen khamiista xaflad baa jirta, adaana raacaya. Anigoo khamiista saaka lixdiiyo barkii shir baan galay, iminka barnaamijyo kalaan lahaa, waxaan door biday anigoo saaka ka kalahay gurigii in aanay hooyadood soo raacin ama aan cid kalena soo raacin, si bal ay carruurtaasi u arkaan dhiirigelin.
In aabbahoodna bal daba socdo ayaa horta saaka u soo raacay.
Baraarujin lahaa xagga macallimiinta iyo xagga maamulka madaarista, waxaa ka muuqata beryahan dambe takaatuf, garab isqabsi, iyagoo waxay markaa waxay garba is haysta, iyagoo tacaawunaya, iyagoo iskaashanaya. Waxaa leeyahay kaamarka ha la xoojiyo.
Yahay waxaa idinku filan xadiidkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Wuxuu rasuulkeenu yidhi sala allahu calayhi wasalam: waxaa idinku khayr badan qofka qur-aanka barta dadkana bara. Intaasi ayaa sharaf iyo karaamo idinku filan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadaalka iyo midhahaad soo saarteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idinku abaaliyo. Sida oo kale madrasatu Daarulxamdi, macadka Anwaar markaa hadda afkiisa ku hadlayo, waa madrasada markaa loogu talagalay iyada iyo madaarisa kale xaafadda ku yaallaba iyo dadka kale ee markaasi waxa weeye iyaguna la jaarka ah in markaasi ay macadkan ka faa'iidaystaan. Waa madrasada markaasi sababtiisa macadkaasi lahayd in markaasi waxa weeyaan la furo.
Waalidiinta waxaan odhanayaa inay waalidiinta iyo maamulka isku xidhnaadaan oo aan loo dhaxayn, taasaa muhiima, wax badanna tarta. Marka aad bay muhiim u tahay waalidiintu inay maamulka ku xidhnaadaan oo ay aan loo dhaxayn. Taasaan waalidiinta insha Allahu tacaala ku dardaarayaa.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay madarasada Daarulxamdi ee barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.